وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kelimadan isxasuusintaa waxay ku saabsan tahay insha Allah mufsidaat sowm, soomka waxyaabaha fasahaadiya oo ibtaaliya oo uu qofku ku buriyo soonkiisa oo soonka uu kaga buro. Sidaynu ognahay, cibaadaadku waxay leeyihiin shuruud iyo arkaan ay laga maarmaan tahay oon cibaadadu aanay ansaxmaynin. Mathalan, salaadii waa laga maarmaan in la helo shardigii muxuu ahaa weesaysiga oo qofku weyse qabo. Sidoo kale cibaadadu waxay leedahay arkaan, tiirar ay ku taagan tahay oo aanay salaadu ansaxmayn, cibaadadu ansaxmayn haddaan lala imaan. Tusaale ahaan xagga salaada, qofku inuu faatixadii akhriyo, inuu rukuuco, inuu sujuudo waa arkaanta salaada. Marka shuruuddu waa shayga cibaadada ka horreeya, arkaantuna waa shayaasha salaada cibaadada dhexdeeda dhaca. Sida marka ay laga maarmaan u tahay cibaadada shuruuddeeda in lala yimaado arkaanteedii, baa waxaa laga maarmaana in laga fogaado wixii burinaya oo cibaadada baabi'inaya. Marka baabkan kelimaddan waxay ku saabsan tahay waxyaabaha buriya soonka. Culummadu waxay sheegaan waxyaabaha soonka buriya inay yihiin lix shay oo laysku waafaqsan yahay, qaarkoodna toddobay sheegaan. Shayga ugu horreeya uguna weyn oo soonka buriya waa jimaaca, waa galmada. Soonka waa fasahaadiyaa, waana ijmaac culummada ku kulansan yihiin. Adilada tasina waxaa ka mid ah xadiis saxiixin ku sugan, saxaabiga Abu Hurayra radiallahu canhu wuxuu weriyey: jaa acraabiyun ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam faqaala halagtu. Nin reer miyaa u yimid rasuulka calayhi salatu wasalaam oo yidhi waan halaagsamay. Qaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: wamaa ahlakaka, maxaa ku halaagay? Qaala waqactu calaa imra'atii fii Ramadaan. Wuxuu yidhi haweentaydii aan ku dhacay, yacni aan u galmoodoo ka wadaa maalin Ramadaana. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam amray inuu kafaarada la yimaado. Marka arrinkaa isagaana culammada muslimiintu way isku waafaqsan yihiin. Culammada muslimiintuna saan ognahay wax qaldan iskuma waafaqaan. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddaydu baadi kuma kulanto oo iskuma waafaqdo. Ummaddana waxaa markhaati u ah oo laga markhaati gashaday ahlu cilmiga. Allah waa ka yidhi: shahida allahu annahu laa ilaaha illaa huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Marka culummadu hadday wax ku kulmaan, waa kulankoodaas waa xaq waaye. Ummadda inteeda kalena waa inay ku waafaqdo. Ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Markhaatiga qofka bixiyaa waa inuu qof cilmi la yahay, isla markaana cilmigiisii ku toosan. Qof jaahila markhaati wax kama noqon karo. Qof cilmi leh laakiin aan markhaatigii furaynin oon daacad ahayn, isna markhaati ma noqon karo. Marka waxaa laga maarmaan ah qofku inuu yahay cilmi inuu leeyahay, cilmigana oo u hoggaansan yahay. Marka dadka culummada ee diinta aqoonta u leh kuna taagan hadday wax ku kulmaan waa xaq. Waxaa ka mid ah arrinta ay ku kulmeen in maalin Ramadaan galmadu uu ma taqaannaa ee soonka fasahaadiyo. Culummadu waxay yidhahdeen: waljimaacu almufsidu lisawm huwa iilaaju xashafati dakar fi lfarji. Galmada soonka fasahaadinayna Waxa weeye ilaaju xashafati dakar, waxa weeye farjiga ninka foodiisa hore in ay farjiga dumarka ay gasho. Arrinkaas waa arrinka fasaadinaya Ramadaanka. Laakiin wixii ka horreeya ee dhuunkasho iyo waxa lamidkaa, mar haddaana qofkii mani aanay ka imaanin, soonka ma fasahaadinayo. Yani ninka xaaskiisa inuu dhunkado oo kale oo taabto oo kale, soon ka fasahaadin maayo mar haddii aan mani aanay ka imaanaynin. Mani hadday ka timaado waa ka buraa hadduu ula kaco. Umulmuminiin Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yuqabilunii wahuwa saa'im. Rasuulka Alle way dhunka jira isagoo sooman. Wa ayukum yamliku irbahu kama kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yamliku irbahu. Yaase adinka idinka mida ragow oo naftiina hanan kara siduu rasuulka uu naftiisa u hanan karay? Rawaahu Muslim. Marka qofku waxa weeyaan haddii uu ka cabsado ninku hadduu xaaskiisa dhunkado, hadduu taabto, in ma taqaannaa uu maxduurkii ku dhaco, wixii laga xarimay, oo soonkiisa iska fasaadiyo oo xaaskiisii uu la jimaaco, amaba waxa weeye ay sidaas ulakacaas ay manida uga timaado, marka uma bannaana, waa inuu ka istaago. Maxaa yeelay waxa weeyaan waxa wax muxarama keenaya iyaguna muxaram bay noqonayaan. Laakiin cabsi taasu haddaanay jirin, markaas dhuunkasho un iyo waxa lamidkaa oon jimaac ahayn qofka soonka kama burinayo. Marka shayga ugu weyn oo soonka buriya waa maxay? Waa jimaacaas weeyaan. Arrinka labaad waxa waa alaklu washurbu, waa cunid iyo cabitaan. Cunid iyo cabitaan, qofku inuu cuno ama wax cabo, soonka waa kaga buraa, soonka waa kaga buraa. Waxaa la mid ah wixii sanka iyo afka laga qaato ee caloosha gaara, qofka jirkiisa gaara oo gudaha u gudba oo san iyo af laga qaato, iyaguna macnaha cunid iyo cabid bay leeyihiin. Sidaa awgeed buu nebigu sala allahu calay wasalam uu qofka wuxuu ku yidhi: wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'iman. Sandaarsiga ku xeel dheeraaw oo biyaha sanka geli markaad weysaysanayso, marka inaad sooman tahay mooyaane. Haddaad sooman tahay sandaarsiga ha ku xeel dheeraan, maxaa yeele waxaa laga cabsi qabaa inay biyihii u gudbaan jirkaaga gudihiisa, lama ogolo markaas. Waayahay, marka cunid iyo cabitaan lama ogolo wakhtiga soonka. Waa muhiim in lala socdo arrintii hadda ka hor aan ka hadalnay ee ah mar haddii ay caddaato fajarkii inuu soo galay, qofku waa inuu cunidda cabitaan ka istaago, uu ka hakado. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala aa Qur'aanka ku yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr. Muxuu ahaa aayadda bilowgeeda? Uxilla lakum leylata asiyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Marka raggii xaasaskooda waa loo baneeyey habeenkii, habeenkiyaa loo baneeyey. Macnaha mafhuumku waxa waa maalin looma ogolaba. Sida aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda aakhirkeeda Ilahay wuxuu ku yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Qofku wuxuu cuna cabaa inta waabegrigu uga caddaado, yacni fajarka uu ka soo galo. Waa arrinkaas. Marka cunid iyo cabitaan ama shay qofka calooshiisa u gudba oo sanka iyo afka laga qaato, soonka waa ka burina. Arrinta saddexaad waa shay aan cunid iyo cabitaan ahaynoo af iyo lagama qaadan, laakiin macnihii cunitaanka cabitaanka ayuu leeyahay, sida muxuu ahaa cirbadda qofka lagu duro, sida IV-ga la yidhaahdo, oo qofka biyo lagu shubaayo amaba dhiig lagu shubaayo, oo cuntaba qofka uma baahnaba, maxaa yeelay cuntadiiyaa qaabkaas loo siinaa, af iyo kama qaadan, laakiin waa maadaama macnihii cuntada uu meesha ku jiro, qofka isagaa shaygaa isagaa soonka waa burinaya, waa burinaya. Ama dhiig ha lagu shubo ama biyaha lagu shubo, cirbadaas wax mataqaana qofka cuntada siinaysa, soonku waa ku buraa. Arrinta afaraad, taqayu'u camdan, wuxuu ku buraa si ula kaca qofku inuu isu matajiyo, yacni oo wuxuu ku ahaanaya inuu gacanta geliyo afkiisa amaba uu waxa calooshiisa ku jira oo cunid iyo cabitaana uu afka ka soo saaro. Hadduu ulakac sameeyo oo isagu iska keeno matagga, soonka waa ka buraa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man daracahu alqay'u falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a falyaqdi. Qofkii mataggu uu ka adkaado oo ka qaalib noqdo, ka farabaxsado, qallo dushiisa ma aha. Maxaa yeelay waa noo imaan doontaa insha Allah, wuxuu la mid yahay qof cuno oo cabay oo lagu qasbay, xoog lagu waxsiiyey, ama ilowsan ama aan aqoon u lahayn. Marka maadaama aanu khiyaarkiisa qofkaan matagga uga imaan uu ka soo booday, waxa weeye soon kaga buri maayo, soonkiisa ha sii wato wey. Waman istaqaa'a falyaqdi, qofkiisa ismatajiya ha qalleeyo, soonka waa ka buray. Arrinta shanaad oo soonka uu ku buro waxa weeye inzaalu lmaniyi biikhtiyaarihi. Uu leeyahay sheekhu inuu qofku manida iska keeno khiyaarkiisa uu iska keeno, amaba waxa weeye xaaskiisu taabanaa suu isaga keeno manidii, amaba uu dhunkanaa, amaba muxuu ahaa isagaa iska keenaya jirkiisa meela ka mid oo taabana, markaaba ulakac uu iskaga keenaya manidii. Arrinkaas soonka waa ku fasahaadina. Waxay leeyihin culummadu, lianna rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka uu ka wariyey Rabbi, Alla wuxuu yidhi: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofka sooman cuntadiisa, cabitaankiisa iyo shahwadiisa, naftiisu waxay jeceshahay ayuu uga tegaa dartay. Marka qofkii inuu si ula kaca isagu manidii isaga keeno oo waxa weeye uu shahwo sidaa ku raadiyo, soonka waa kaga fasahaada. Maxaa yeele ma aha qof uga tegey shahwadiisii soonka uu ka hor istaagay, shahwada weliba gaarka ah. Waayahay. Arrinta lixaad, khuruuju dami alxaydi wannifaas, qofka dumarka in dhiiggii caadada ama kii dhalmada uu ka soo baxo, isaguna soonka waa ku buraa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Rawahu Albukhaari. Haweentu haddii ay caado ku dhacdo, miyaana ahayn midaan salaadayn, aan tukanayn oo aan soomayn? Jawaabtu waa haa. Marka soonka mar haddii haweenta caada ay ku dhacdo, daqiiqad ama wax ka yarba Allaha ka dhigo, maqribku intaanu gelin, hadduu caadadii ku dhacdo soonki waa ka buray. Haddii caadadu ay ka go'dana daqiiqad ama wax ka yar ka hor kadib salaada fajar markay soo gashana, iyadana soon ka ansaxmi maayo, soon ka ansaxmi maayo. Caaday qabtay habeenkii oo dhan, wuxuu ka go'ay hal daqiiqo kadib markii fajarka uu soo galay, tusaale ahaan, maalintaas soon uma sugna. Maxaa yeele maalinta dhan ayaa la rabay inay soonto, mana wada soomi karto, oo maalinta qayb ka mid ah daqiiqad baa Allaha ka dhiga ama wax ka yar ma soomi karin. Arrimahaas marka lixda, culamada qaar waxay ku todobeeyaan Imaam Axmed, madhabka Imaam Axmed, saddexda imaam oo kale, Imaam Shaafici iyo Imaam Maalik iyo Imaam Abu Xaniifa say ku khilaafeen. Wuxuu ku daraa Imaam Axmed xijaamada in istoobitaanku uu soonka buriyo. Imaam Axmed wuxuu deliishaday xadiid ah aftara alxaajim walmuxtajim. Nebigu sala Allahu alay wasalam yidhi qofka xijaamada sameeya iyo qofka loo sameeyaaba waa afureen. Xadiidka Abu Daawuud ayay keyrkiibaa soo saaray. Ha yeeshee culammadu intooda kale, jumhuurka Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici, waxay leeyihiin maya, xijaamadu ma burido soonka, ma burido. Maxaa yeelay nebiga sala Allahu alay wasalam fi saxiix waxaa ku sugan annahu ixtajama wahuwa saa'im, isagoo sooman ayuu ixtijaamay, isagoo sooman uu nebigu sala Allahu alay slam istoobay. Axaadiid kalena waa ku soo aroortay baabkaas. Marka xijaamadu soonka ma burido. Haddaanay soonka buridana burinna, qowlkaa isagaa Sheekh Albani culamada ka horreeda ay qabaan, haddaanu soonka burinna, hadda wixii looga qiyaas qaata oo ah qofku inuu dhiig bixiyana soonka ma burinaayo. Marka kelimaddan waxay ku saabsantaha maanta insha Allah waxyaabaha soonka buriya. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah berri, waqtigu markuu noqdo, saacaddu waa isbedele insha Allah xaggeena.
Dhinacan muxuu ahaa Georgia iyo waxa lamidka ah caawa saqda dhex haddii Ilaha idmo. Marka berri meeshii kelimaddu ay noo bilaabanayda 2, waxay noo bilaabanaysaa insha Allah. Meeshay noo bilaabanayda 2 waxay noo bilaabanaysaa 3da haddii Ilaahay idmo. Markaasaan waxaan qaadanaynaa waxyaabaha aan soonku ku burin. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.